Gacanta, gacanta.
Deegaan baxday, ubax dilaacay, maxaa damqasha kalgacal darta. Deegaan baxday, ubax dilaacay, maxaa damqasha kalgacal darta. Maxay dabalkoodami dadkoo seexday uurgalay? Maxay dirqiigu ahayd danteena inaanu daaligu badnaa? Maxay dabalkoodami dadkoo seexday guuragalay? Maxay dirqiigu ahayd danteena inaanu daaligu badnaa?
Jira adeer, maxaa dhacay?
Halkan istaag bis.
Saxaafadda waqti siinaya miyaa ka xunta? Ya saxaafadda waqtigaa siiyo.
Soo dhow. Waxar sug, waxar sug, waxar sug.
Saxaafadda waqtigeeda qaadata adeer. Yaa la iska
Abow, sug waxyar noo.
Saxaafad ma haysaa?
Ha, bis waxyar.
War Firdowsey, maxaa leedahay?
Ii soo jeedi, ii soo jeedi.
Soo jeedi, soo jeedi.
Kaaga mahad celinaya naaganimadaada.
Isma arkee.
Sand.
Aad baa umahadsan tahay Shashaa. Halkaan waa markii ugu horreysay aan imaado Abaydhaxan. Waxaan u imid dalxiis iyo inaan waqtiga kula qaato asxaabtayda, sawiro qurux badan ku galo baddaas iyo quruxdaasna aan dadaawado, relax aan ku qaato, macnaha nasiino yara, kadibna aan ka dareero halkan.
Waay, weli ma timid halkan?
Markii ugu horreysay wey.
Maxay kaaga dhigan tahay imaashaha halkan?
Waxay iga dhigan tahay qayb ka mid a quruxda dalkayga inaan maanta arkayo oo aan waqti ku qaadanayo anigoonan wax xorriyad la'aana dareemayn, si xorriyad ah oo nabad ku jirto inaan waxa weeye qayb ka mid a quruxda dalkayga aan daawanayo, waqtina ku qaadanayo.
Maxaad leedahay dhallinyarada dalka sidana ka sii cararaya?
Wallaahi ninka maanta dalkiisa ka cararaya waa nasiib darro haysata, aanan fahansanayn in uu dal uu xor ku yahay uu haysto, arkaya keliya cagaarka dalal kale ee aan arkayn cagaarka dalkiisa. Marka waxaan leeyahay qof walboo dalkiisa ka cararaya waa nasiib darro haysata. Waxaa u habboon inuu dalkiisa iyo quruxda taallo uu mar walba ku faano oo si xorriyada ugu noolaado.
Waa mahadsantahay.
Hadee waxaas saxaafaddu ma siiyeen, ma wada siiyeen aniga.
Waa ogahay, waa ogahay.
Gacanta, gacanta.